Ku yaacee adba waa samey jirta qof kaa maqan aan lagu soo qoro Karbaashi.
Okay. CKO. Maya. CKO, aniga wax adaan kuu sheegi. Jobra dagaalkii Sambus gangi ee ka dhacay Malaysia u galay, sax?
Sax, waa ogaa, waa difaacay.
Dagaalkii Malaysia ka dhacay ee Sambus gangi waanu hiiliyey.
Waa difaacday, waa ogaa.
Dagaalkii ay Habar Gidirta ku dishay magaalada Muqdisho waanu hiiliyey. 10 dagaal baa isaga oo dhaawaca aan aniga tunka saartay oo aan la baxay oo aan badbaadiyey oo aan Cabdibila halkaa isbitaal aan ku geeyey. Isagu aniga weligay mi garab istaagay, ma ii hiiliyey aniga? Inuu aniga dhabarjebin igu sameeyo maahane.
Okay, midaan kuu sheegayaa marka, Xuseenow, asaga haddaa u hiilisayna waxa ku waday, waxa isku haystaan wax ka weynay ahayd oo daaroodnimada iyo ehelnimada inuu ninkaas walaalka ayaa ugu damqanaysa. Haddana wiilkaas walaalkaa waaye, raganimo kuraajo ma iloobi kartid, miskala heshiisi kartid, lacagtaasna ma iloobi kartid. Lacag kuguma yara, Xuseen. I know waa qadaysaa, Ilaahay kuu siyaadiyo. Iska ilowba, saaxib.
Ma la ibaadaya marka? Ma nin baa lunta ii qabanaysaa? Horta garta adiga aad goysid, dadka aad ku goysid, xaggaa lagu xabaali jiray? Nin ay hanti ka maqan tahay oo weliba cay loogu sii daraad leedahay ilow. Kii gardarnaa adoon u tegin, adoon la hadlin, adoon ninka ragga wixiisa
Adaan kugu ogahay, qalbi wanaagan kugu ogahay nin karmeednimo.
Haa.
Ilow.
Anaa nin raga, anaa nin raga, soo ma?
Fiiri walaalka, markii laba qof ay heshiisiinayso, qofaa garta lagu moosaa.
Haa. Anaa igu moose.
Adaan kugu moos. Haa.
Bravo.
Joog, anaa haddaa iga qabsanayd waa kugu qabsoomayaa. Joog Xuseenow, iska dhaaf wiilkaas walaalkaa kaa yar, saaxiibkii. Cafi iyo masaamax dhe, wallaahi bilaahi, maalin jimcaa waay, wallaahi, wallaahi, cafi iyo masaamax.
Niyo horta CKO, yaraanta ayaad khalad ka aragtay.
Brother.
Aniga Jobra haddaan ka weynahayna wax saasa kama weyni ninkan. 25 sano Etoobiyuu deganaa, Etoobiyaan weeye, bisbaas buu gedi jiray.
Ha ka ballaarina, naga daadi, ha ka ballaarin.
Kama ballaarinayo, wallaahi billahi, heesuu ku dhex jiraad xataa arkaysaa. Wuxuu wadan jiray muraayadda yar. Fiiri, waagii dee hadda 20 sano ka hor waxaa jiri jirtay xerta dadka tabliiqa, waxay wadan jireen muraayad yar oo amaarto oo yar oo intaad leeg biladaya iyo shallo macawis iyo tusbixiisu wadan jiray. Goorma?
War dadka social media imaadanaha wada weyne, Ismaaciil Aarkaba asoo digrinaya ma arkin miya? Anaa reaction ka soo bixiyay hadda kahor. Waa Digrin jiray.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh macallin qur'aan buu ahaa, maantana waa madaxweyne, cimaamad buu watay, wallaahi bilaahi.
Sug sug, Xamse Bare saaxiibbay ahaayeen, jaamacaday wada dhigi jireen ra-iisul wasaaraha ka hor.
Ma baraaja marka hal iyo hal miya?
Hal iyo hal waay. Saaxiibbay ahaan jireen. Waraa midda kale waa isku hiilinayaan. Aniga wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, aniga ma doonayo ninkan inaan madax kula tartamo, ninkan asagoo madax ahayn oo kursi hayn aan aniga saaxiib la ahay buu yidhi. Waraa nimankaas waa isfahmeeyaa.
Waa laba noo saaxiiba.
Laba noo saaxiibbaa waay oo isfahmay, wallaahi.
Weligaa haddaad rabtid inaad saaxiib yeelatid, qof ogaadeena saaxiib ka dhigo.
Waa kan adaan saaxiib kula ahay, habeenkaa rabtidna waa iga ballaarisaa, habeenkaa rabtidna.
Weligay kaama ballaarin, weligay kaama ballaarin.
I know, Kaftanaa ka wadaa, kaftanaa ka wadaa, kaftanaa ka wadaa, kaftan.
Weligay kaama ballaarin.
Xuseen, hadda maalin jimca waaye.
Adoo lagugu dhegan yahayna, adoo lagugu dhegan yahayna, anuu cadow kuu soo raaci maayo, saaxiib.
Horta hal mid, hal mid, hal mid, abbu, waxa i soo xasuusisay, waxa i soo xasuusisay. Horta niyow, waxaan rabaa ogaadeenka middaa igu soo xasuusisay. Ogaadeenka horta, Xuseenow, abaal aan dhammaan ah horta na dhex yaallo. Abaalkaasaan kuu sheegayaa maanta.
Haye.
Hadda ka hor nin la yidhaahdo Rashka Boy ayaa wuxuu yidhi, ilaa ilaa waa kula dagaalaya. Live uu soo galay, Nairobi aan joogaa. Wuxuu yidhi live Instagram intuu soo galay, meesha meesha imaw, waa iga kaa haysaa baalihii galofisadii bokisku soo gashtay. Ninkii isaga ahaa waa balansaday, ani iyo Wisbi iyo Cadnaa Model ay ahayn. Ninka meeshuu keligii ii imaan lahaa, 20 inuu soo watay. Aniga caqligaan ku daray ili haa, nin ogaadeen ah oo waaweynka ah oo sirdoonka dhan haystay oo aniga maaragta carruurtiisa i daawan jiray inaa sheekada maqlay, wuu ii imaaday. Niman suud wato uu kaxaystay, hubkooday soo qaateen, nimankii uu xirxiray. Anna wuxuu igu yidhi, martiyaad tahay, magaaladan waa lagaa jecel yahay, faniskaagaa jooga, raaxaysanayo, cidna wax kuma yeelaysay. Taa miyay haysaa? Ninka labaad ee ogaadeenkaana wuxuu ahay Ilka Case oo joogo Gaarisa aa sheekada maqlay. Aniga Cadnaa Model wuxuuna soo wacay 6 saac habeenimo. Waryaa kaasoo CK, cid ma ku taaban karto, anaa ciyaal barmuudo kula ah, haddaan gaari soo qaadana adi dartaa. Gaarisuu gaari ka soo qaatay. Waraa subaxdii imaaday, albaabka gurigaa jiifuy ugu soo gargaraacay, soo baxu dheh.
Laga bilaabo saacaddan gurigaanaa joogay Nairobi, qof joogana saas saas ma kuu fiiri karo. Laba may haysaa? Ta saddexaad, meeshii ugu horreysay oo aan dhahay show baan ku qabanayaa anoo fanaan ahayn, oo dadkii ugu dhow ay ugu qoslaayeen ee dhahayeen maxaa sheegaya, marka reaction maa bixinaya, meeshii ugu horreysay oo aan ku dareemay inaan wax ahay Nairobiyay ahayd oo la igu soo wada baxay. Raggii showga ii wada qabanayay waxay ahaayeen rag ogaadeena, raggii barnaamijka ila waday waxay ahaayeen rag ogaadeena. Aniga Ogaadeen abaalkaa u hayo, Soomaalida kale uma hayo. Taa markii laga soo tagana, walaashay aan jeclahay ayaa maaragtay, Allahu mustacaan, ilma Ogaadeen ay u joogaan. Marka Ogaadeenka adi aad sheegayda hadda ii sheegaysaad leedahay Ogaadeenka baro, Ogaadeenka aniga meel weyn ay iga joogaan.
Oo hadda CK, aniga iyo adiga meel baa iska soo galaamaya carruur aad abti u tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxaa fiirisaa.
Walaashaa, adiga walaashaa Ogaadeen baa qaba.
Waxaa fiirisaa TikTokgeyga Soomaaliya markaa joogay, gabar yaraa soo dhigay, gabar yaraa soo dhigay.
Dhib ma laha. Dhib ma laha, waa iskula dhuuqaynaa. Anigaba beellamaafiyaan damcay inaan kana sid kana saar aan ku sameeyo, laakiin dee Beella anigu ay fahmi weyday. Haddana waxay joogtaa magaaladii barakaysnayd ee Hargeysa ahayd. Marka ciyaartu waa iskula dhuuqaynaa kolley.
Marka Xuseenow, wallahi ana Ogaadeenka waa taageeraa, dadkaas dad abaal aan u hayo waa.
War Ogaadeenoo CK ka warhaya, odaygaa gowdka waa idin wataa weligiin, qofka idin wata wata.
Aad iyo aad saaxiibkay, weligay wallahi waa wata, abaala ii galeen saaxiib. Anigoo fiiri, ninka ragga markuu wax u baahan yahay waxaa waaye markuu rucleynayo oo la rabo in dhulka la dhigo, ayadoo la ileeyahay maxaa sheegay, maxaa sheegay, showgaa qabsatay, ayadoo la ileeyahay oo dadkii hareerahayga iigu dhawaa xitaa aysan ii aaminsaneen, wallahi Nairobi meesha lagu soo baxay ahayd, weligay ma iloobaya saaxiib.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya CK. Maadaama aad tahay youtuberkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo 1 milyan gaaray, waddamo kala duwan tegey, fanaan noqday, showyo soo bandhigtay, ma aaminsan tahay horumarkii xawliga lahaa ee aad ku socotay Malaysiya markaad tagtay saambuus sixir lagu laabay baa lagu dhiibay oo Malaysiya lagugu soo sixray, misleeda?
Okay, waaya, waa ku jawaaba.
Teeda kale, saambuuska macadna ku dhiibtay mise saxaaf buu ahaa?
Aan ku jawaabo. Aan kuu jawaabay.
Horumarkaagii waa damay.
Inkaada horta ma ay dhegaysatid.
Haye.
Aniga intaan Malaysia tegin, video waxaa jiray oo aan hambalyo ugu dirayay Asad Xaajiyo oo aan ku dhahayay ninka igu xigo oo 1 million galaayo waa Asad, waxaana uga dhiman 20,000. Aniga laga bilaabo maanta ushaan waa dhiibay, prime timekeyga waa qaatay. Weligay waxaa u ordi jiray ninka ugu horreeyay 1 million galo. Laga bilaabo maanta challenge-gii iyo saddexdii video maalin kasta ma arki doontaan. Meeshaana waxaa u joogi doonaa shaqo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana mahadsantihiin. Videogaas YouTube-kaygaa laga soo helaa intaan Malaysia aadin u ahaa, ma fahamti? Marka qof kasta wuxuu leeyahay prime time. Aniga primekayga waa soo qaatay, meeshaana waa ka shaqaystaa.
Okay CK, su-aasha walaal qaabkan ku weydiiyey ifahan.
Hadda masaa rabtaa u hadlaa sidii saxdaa kugu jawaabay?
Maya, subscribe-taadu xowli bay u socotay, horumarkaagu xowli u socday.
Hadda subscribe-teeda waxay xooli u soconay, wait, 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 subscribe-teeda waxay xooli u soconay marka aniga aan safro.
Geliye walaal, Asad Xaajiyo baa ku taagay, macadna ku taagtay, mise saxaaf baa dhulka kaa taagay? Walaal, guriga yaa kugu soo dhexday?
Xuseen Ojiyo, aniga fiiri, dhalinyarada ma ihi. Hadda inta meeshaan soo saarto waxaa rabtaa dhegeysa mis dhegeysanaa. Aniga saa rabtaa inaan u jawaabo aa rabtaa waa ujeedaa, laakiin realityga waxay tahay aniga waqtigeyga waa soo qaatay. Hadda ani haddaa u baahanahay, fiirto, aan dhammeeyo. Aniga haddaa u baahanahay inaan aniga aan sii wado ama aan waxeeyo, baraankiyadaan samayn jiray, safaradaan geli jiray, Allahu mustacaan, meelahaan ka dhici jiray. Yacni qof walba wuxuu leeyahay prime time, fucking prime time. Waxba dadkaasa ku riixin foosto, waqtigoodii ku jiraan. Ninka aan ka hadlay sidaa leedahay Asad Xaajiyow, ma og tahay channelka maanta u socdo anoo Asad Xaajiyow la joogo inaan dadka subscribe u weydiiyey prime timekayga markaa ku jiro? Ma og tahay horta adigo? Qof walba prime time uu leeyahay. He is the goat now. Hortiisana gowda ahaa anoo asi la joogo aa channel laga Sog, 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 sog.
Okay, hadda marka ma retire baa?
Anoo asi la joogo walaalkay Asad channelaa laga jabsaday hadda ka hor. Channelkan hadda u shaqeynaya Wallaahi garbihiisaan taagnaa, waxaana ahaa qofka ugu subscribe-ta badan. Weliba challenge dadka waxaa ku xiray 24 sac gudahood in 25,000 lagu gaarsiiyo, oo lamid ahayd 250,000 subscribe maanta. Marka aniga nimankaas waxba iima geysan, walaalkay aan jeclahay waaye, waqtigiisuu ku jiraa, anna waqtigeyga waa soo qaatay. Intaas waa wax sixir la dhaho iyo ciyaalka hadda rabaan inay caan noqdaan waxaas ku raadiyaan bararaq iyo dadkaas inay ku ijaafaystaan.
Hal su-aal baan ku weydiiyaa.
Aha.
Okay, waa sidaad hadalka u dhigtaye. Waxaa tidhi at that time, macnaha waqtigaas, at that time, waqtigaas I was goat baad tidhi. Hadda ma retire baa tahay?
Of course.
Ciyaaraha ma ka fadhiisatay? Hadda xaggee joogtaa?
Hadda aniga ciyaaraha waa ka fadhiistay, prime timekeyga waa soo qaatay. Social mediaha wax la taaban karo oo la meelcsan karo oo laga sheekey karo, Soomaalidana igu ixtiraamto, meel kastaa tagana lagu soo dhaweynayo, magac mansab, magac, mansab iyo maqaam iyo sharaf leh aa ka tegey. Haddana meeshaan waxaa u joogaa shaqadii aniga aa bilaabay oo weli socoto. TikTokan hadda la joogo maxaa qabataan aan ahayn reaction? Miiga jawaabi karta ada hadda maxaa qabataa Soomaali maxaa
Aniga igu soo laabo kuma dhihin, su-aasha adaa ku weydiiyey.
Adiga markaa anigay saarantaa mana
Aniga hay qaniini, aniga hay qaniini.
Mana kilaasata anaga caawa dhan markaa su-aal la weydiinayso, dhegeyso, heeso.
Warka yaa iga ballamiyey? Horta ninkan yaa wareysan
Aamus. Hadda aamus, aamus.
Ninkan yaa wareysan
Aamus, markaaga jawaab. Annaga waxaa rabtaa inaad viewska la ciyaartaa, views nagu hesho. Aamus, markaaga ka jawaab su-aalaha. Adiga maxaa TikTok ka dhex qabataa? Soomaalisa maxaa u haydaa? Iiga jawaab right now. Maxaa ka dhex qabataa TikToka oo aad ku joogtaa? Adi ii jawaab.
Intaa basa?
Ii jawaab, yes, ii jawaab.
Aniga halkan waxaan ku joogaa bulshadayda inaan mataqaanaaye wanaagga aan la wadaago. Dee aan hadlo, dee aan hadlo.
Haye, waaye.
Wax macno leh ku qoslis ma arko.
Adba waa soo dhex galaysay markaad leed sambuusaa lagu siiyey oo Asad Xaajiyo oo gafaysay, waa soo dhex galaysa, waa soo dhex galaa been markaa.
May su-aal bay ahayd, mana ma hadleynin, may su-aal bay ahayd. Anigu team baan sameeyey la dhaho Faqiir Gaangi. Hargeysa waxaa ka dhacday iyo Burco, Somtel iyo Telesom inay dadka shacabka lacagaha ku qaaliyeeyaan.
Ana Hargeysa kuma weydiin.
Ii kaadi dee.
TikToka maxaa ka qabataa?
Su'aal baa qabteen ku
Shaqadaada maxaa waay? No, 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 shaqadaada maxaa waay? Ana saasaa ii weydiinaya.
Dee tan baaba shaqadeydii, Hargeysaan ka shaqeeya oo Burcaan ka shaqeeya oo Jabuuti baan ka shaqeeya oo hadda waxaa weeye ninkii maslaxaaba soo diinayo Ismaaciil baa dadka ugu daray.
No! Hargeysa laguma dhaho. Adiga Hargeysa laguma dhaho. Adiga Hargeysa laguma dhaho. Ah, no, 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 fiiri, ani waxaa idhahdaa reaction aan bixiyaa.
Yaa Ilaahay yaqaana.
No, what is your title? Titlekaaga maxaa waaye aad social media ku joogtay TikToka? Ii jawaab. Live aa gashaa, dadkaa falanqaysaa, waxaa ahayn maa kugu dhex jiro. Aniga titlekaagaa ku weydiiyey.
5 daqiiqa nacay.
What is your title?
Nafis, nafis, may soco.
And what is your title? Maxaa ku joogtaa social media?
Nagu nafis. Nagu nafis annaga.
Hadda Soomaaliyay waa la soo jarjaraa beri. Ninkan su-aasha aa weydiiyey fiiriya. Ani wuxuu i weydiiyey maxaad ku joogtay social media, waa u sheegay, waktigeyga waa qaatay, haddana Soomaalida ku dhex jira. Adi waxaa iga jawaabtaa.
Dee aan hadla, iga aamudo. Adigii baa waxaan qabanaya i weydiinaysaa, hadalkan waa igula dhigan tahay.
Ani kuma dhihin maxaa qabataa. What is your title?
Anigu shacabka Community-ga ummadda Soomaaliyeed, kuwa guryaha laga saaro, kuwa korontada lagu qaaliyeeyo, kuwa internetka lagu qaali ayaan taageersanahay.
Titlekaaga maxaa waaye?
Dowlado dhan baa anigu la dagaalanayo sida caadiga. Tiimkayguna waa Faqiir Gaangi, meel walba inay joogaan. Hadda Maslax baa la xidhay, anaa soo deynayey. Ismaaciil guriga ugu galay. Ismaaciil shaqadayda weeye. Maxaad qabatay adigu? Subscribe ii saaraad lahayd.
Dhegeys, hey, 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 ani waxaan ku weydiiyey, listen, ani waxaan ku weydiiyey TikToka maxaa ka dhex qabataa? What is your title?
Dadka masaakiinta ah.
No, no, adi markaa dhegeys, Asad Xaaji waa sambuus ku siiyey, dulqaadaa kugu dhegeysanaya, dulqaad yeelo, ha kululaanin. Adiga waxaa qabataa inaad
5 daqiiqo ma siina, hana caaye, hana nafisee.
Hadda walaali dhegeyso, hadda dhegeyso. Sambuusaa
Hana nafisee, 5 daqiiqo ma siina, waa kan.
Fiiri, abti, dhegeyse. Adi titlekaaga waxaa waaye falanqo, waxbaad falanqaysaa. 2025 waxaad ku joogtaa TikToka inaad wax falanqayso. That's your title, sax?
Niyo aniga halkan awoodda aan ku joogay caawa aragtay, afar shan game baan kaa badiyey, awooddeedana waa og tahay. Tiimka Faqiir Gaangina waa taqaanaa, waxa ay qabtaanna waa taqaanaa, so you don't need to aniga inaa i weydiisid.
Faqiir Gaangi macnaheeda tuugsi waay, koombo waay, wax kale maa kugu dhex jiro.
Faqiir Gaangi.
That's it.
No, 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 qaabka adigu u caytamist waa cay.
Ana ma caytamooyi.
Dadka guryaha laga saaray ee 300 ee qoys ee Xamar jooga ee masaakiinta guryaha laga saaray, kuwa la laynayo, kuwa danyarta oo dhanba faqiir gaangi la dhahaa.
Walaalkii, habeen kasta meeshaan soo fadhiisataa, koobaa ku taal waxaa lagu diraa.
Anigu nin shacabkiisa ku dhex nool baanahay oo qof kastoo gaajaysan caawiya. Weligaa halkan hooye Soomaaliyeed oo gaajaysan ma caawisay? Hal libaaxa ma ku dhufatay?
Of course. Millions.
Ku dhufatay?
Millions.
Subscribe ha la ii saaro horumarkayga laga bixiyay baan leedahay.
Millions, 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 millions.
Qof Soomaaliya oo aad ka farxisay jira?
Millions caawiye, millions.
To the world. Weligaa in the building, to the building ma ka dhigtay?
YouTube ku qor, YouTube ku qor, YouTube ku qor, CK caawin ku qor. Waxaa laga yaabaa qof familkaaga adig ku dhow xitaa inuu CK caawin qor.
Nagu nafis.
Nagu nafis ku dhahaa.
Shaydaan xijaaban buu yidhi, shaydaan xijaaban.
Saaxiibkey, waxaa qortaa CK caawin, waa soo arkee. CK caawin, walaa waa soo arkee.
Aniga waxyaabaha aan qabtay xataa lama search garaynay, banaanka taala. Everybody know, everybody in social media know what I'm doing here.
Saaxiibkeeyow, prime timekaaga oo TikToka waa ku jirtaa. You are comedian plus howlahaada kale aa qabsatid aday kuu taalaa, laakiin titlekaaga waxaa waaye Falanqo.
Teeda kale. Teeda kale.
Aadaa hadda meel Walaalkeeyow.
Ani maxaa igu haysataa? Nin saaxiibkay abaa tahay, maba kugu dhegin. Maqaaxida odaxaayo maba ku dhegeniye, maxaa aniga kaa soo galay?
Ana waxaa ku dhahay you are legend, comediana tahay TikToka, laakiin titlekaaga waa reaction. Walaalkay, reactiona bixisaa.
Ee reaction bas ha igu koobine, masaakiintana waad caawisaa, ii raaci.
Saaxiibow, saddex game la ciyaar, ciilkaaga ah wallahi inaan seexanin three best games.
War gifter baa u yimaada miya?
Wallahi bilaa gifter muu jeedi.
Gifter baa u imaaday.
Three best games.
Gifter baa u imaaday.
Maba seexan karin caawo, ninkaa ciilkiisa ahaaniyo.
Faqiir gang to the world.
Let's go.